بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Yaasiin. Haadihi tani suuratu Yaasiin waa suuradda la yidhaaho Yaasiin. Suuraddani waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ku soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligii uu joogay magaalada Maka Almukarama. Waxayna u hadli doontaa asaaliibtii iyo qaababkii ay u hadli jireen suuradaha makiga ah. Suuraddan waxay ka hadli doontaa awalan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa qaryadii la dhihi jiray Antaakiya. Qaryadaas dadkii ku noolaa markay ka hor yimaadeen rusushii uu ka mid ahaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, markii qaryadaa ahalkii ku noolaa rusushii ay beeniyeen, dhibaatadii soo gaartay iyo cuquubadii cadhadii Ilaahay qaryadaa ku dhacday, iyo qaryadaas inay tusaale u tahay qof walba oo Ilaahay ku caasisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aayaddu ay ka hadli doontaa, suuraddu ay ka hadli doontaa ahwaal yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha iyo dhibaatooyinka bini aadamku ay kala kulmi doonaan. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa naciim ahliljanna, dadka ahluljannaha naciimkooda oo Ilaahay ugu nicmayn doono subxaanahu wa tacaala. Suuraddan fadaa'ilkeedu aad ayay u fara badan yihiin suuratu Yaasiin. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in lagu aqriyo ruuxa dhimanaya. Ruuxa marba haddii la arko calaamaadkii mowdka ama calaamaadkii sakaraadku inuu soo fuulay, haddii la arko, wuxuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam in lagu dul akhriyo suuratu Yaasiin. Waa xadiis Ibnu Xibbaan uu saxiix yeelay, isnaadkiisa uu saxiix yahay, oo Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku warinaayo, ayaa waxaa ka sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: iqra'uu calaa mawtaakum suurata Yaasiin, iqra'uu calaa mawtaakum suurata Yaasiin. Dadka idinka dhimanaya waxaad ku akhrisaan suuratu Yaasiin. Walidaalika Ibnu Xibbaan raximahu llahu tacaala kitaabkiisa saxiixa ah markuu xadiiskaa ku warinayay wuxuu raacsiiyey: waalmuraadu man xadarathu lmaniya. Muraadka mowtaadka loola jeedo man xadarathu lmaniya waa qofkii, wuxuu yidhi, geeridu markaa usoo xaadirtay oo xilligii sakaraadka, yacni muqadamaadkii iyo hordhicii sakaraadka ku jira, qofkaasaa loola jeedaa uu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam in lagu dul akhriyo suuratu Yaasiin. Maxaa yeelay waa raxmad. Suuraddan waxaa weeye waxay qofkaas u noqonee raxmad, waxaa Ilaahay ugu fududaynaa subxaanahu wa tacaala siibidda nafta laga siibayo sakaraadka, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaafaa dembigiisa. Walidaalika waa sunno nabigaana u dooray sala allahu calayhi wasalam dadka mawtaadka in lagu aqriyo. Waxaa kaloo ka sugnaaday kitaabkan la yidhaaho Mustadrak cala Saxiixayn ee uu iska leeyahay Xaakim Abu Cabdillaahi bn Albayic uu iska leeyahay, wuxuu wariyey xadiis bacdu salaf uu ka wariyey, waa sheekh la dhihi jiray Moxamed ibnu Caliyin oo axadu salafi saalixiin ka mid ahaa. Wuxuu ka wariyey inuu yidhi: man wajada min qalbihi qaswatan falyaktub suurata Yaasiin huma liyashrab. Qofkii, wuxuu yidhi, qalbigiisa ka dareema qallayl iyo in xaqii uu saamayn la'yahay oo uu qoyi la'yahay, suuratu Yaasiin ha qorto. Suuratu Yaasiin markuu qorto markaa kabacdina ha cabo. Qalbigiisa wuxuu dareemi doonaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jilciyo oo isbeddel Ilaahay qalbigiisa uu ku sameeyo subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Imaam Xaakim Abu Cabdillaahi bn Albayic kitaabkiisa Mustadrak cala Saxiixayn ayuu ku soo saaray. Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala oo kitaabka takhriij u sameeyena wuxuu ka mid yahay asaaniidda uu ku aamusay. Istilaaxa lagu ogyahana waxaa weeye Dahabi hadduu ka aamuso isnaadka waa saalixun lilixtijaaj, waa xadiis yacni la xujaysan karo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin, Allahu aclamu bimuraadih. Ulajeeddada laga leeyahay Ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta qaarna waxay ku fasiraan, waxay yidhaahaan waa ismun min asmaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa magac magacyada rasuulka ka mida sala allahu calayh wasalam, iyagoo markaa u deliishanaya khitaabka soo socda oo innaka la min almursaliin, khitaabkaasay deliishanayaan. Laakiin jumhuurulmufasiriin waa siday u fasiraan oo kale, kuwa yacni suuradaha lagu bilowdo erayadan oo kale waxay leeyihiin Allahu aclam bimuraadih, ulajeeddada laga leeyahay Ilaaha yaqaana. Waalqur'aani, qur'aanka ayaan ku dhaartaahe, qur'aankaasoo alxakiimi ee xikmada badan, qur'aankan xikmada badan ee xikmada xambaarsan ayaan ku dhaartaahe. Innaka adiga nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam la min almursaliina, rususha la soo diray ayaad ka mid tahay. Ilaaha sidaa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, qur'aankiisuu Ilaahay ku dhaartay, wuxuuna ku dhaartay Alle subxaanahu wa tacaala rasuulka risaaladiisu inay xaq tahay, nebinimadiisu inay xaq tahay. Calaa siraadin, jid dushiisa ayaad ahaatay, jidkaasoo mustaqiimin ee toosan. In aad ka mid tahay rususha Ilaahay uu soo dirsaday, rasuul xaqa aad tahay, jidka aad ku sugan tahay uu yahay jid toosan ayaan ku dhaartaa, yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Tanziila alcasiizi, Allaha casiiska ah ee sharafta leh soo dejintiisii weeye qur'aankani. Waa masdar, waxaan ku nasbinaynaa ficil maxduuf ah. Nuzila haada alqur'aan, qur'aankan waa la soo dejiyey tanziila alcasiizi, Allaha casiiska ah ee qaalibka ah oo awooddiisa cid ka hor iman karta aysan jirin, Allahaas soo dejintiisii weeye qur'aankan. Allahaasoo alraxiimi, haddana raxmadda badnaayo naxariista badnaa. Maadaama Alla casiisa uu soo dejiyey kitaabku, marka wuxuu ka kooban yahay cizi. Maadaama Alla raxiima uu soo dejiyey kitaabku, wuxuu kuugu yeeraa raxmadda Ilaahay, naxariistuu kuugu yeeray. Maxaan sidaa uu soo dejinnay qur'aankan? Litundira, inaad digto nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ayaan qur'aanka u soo dejinnay. Jaarmajruurka waxaan ku tacalujinaynaa tanziila, yacni masdarka jaarmajruurka meesha laga dhalaalinayo tanziilan ku tacalujinaynaa. Litundira, inaad u digto ayaan qur'aanka u soo dejinnay, qowman, qolo aad u digto, qoomkaasoo maa undira aabaa'uhum, aabbayaashooda xataa aan loo digin. Yacni iyaga iska dhaafe, aabbayaashoodii ka horreeyey xataa wax rasuula aysan arkinin. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yimid calaa fatratin min arusul, xilli rusushii ay kala go'day oo risaaladii xoogaa fatra ay kala gashay, oo dhulkan jasiiratul carab aan wax rasuulaba markaa loo soo dirin ilaa Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam maahane. Nebiyullaahi Ismaaciila ugu dambeeyey rasuul yimaada dhulkan jasiiratul carab. Xilligaa kala go'a ah ayaa rasuulkeenna la soo diray sala allahu calayhi wasalam. Litundira, inaad u digto, qowman, qoom, qoomkaasoo maa undira aabaa'uhum, aabbayaashood aan xataa loo digin oo wax diina iyo wax rasuul uusan u imaanin. Fa hum, marka iyaga kuwan aad u digayso, khaafiluuna, kuwa moogbow. Waxa iimaan yahay, wax diinu tahay, waa dad iska moog oo u baahan in la baraarujiyo. Laqad xaqiiqee xaqa alqowlu, hadalkii ayaa sugnaaday, calaa akharihim, kuwan lagu soo diray, qoomkan lagu soo diray intooda badan hadalkii Ilaahay ayaa dushooda xaq ku noqday oo ku rumoobay oo ku sugnaaday. Hadalkaas waxaa loola jeedaa laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, in jahannamo Ilaahay jinni iyo insiba uu ka buuxinayo. Marka qaybo fara badan oo iyaga ka mid ah jahannama laga buuxin doonaa, way iyagana kasbaday. Fa hum, iyaga marka kuwaas agtarka ah oo jahannamo laga buuxinayo, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan oo qur-aankii uma socdaan. Innaa annagu jacalnaa, waan yeelnay, fii acnaaqihim, luqumahooda waxaanu yeelnay markii ay dhintaan oo qiyaamaha lasoo saaro naaru jahannama la geliyo, walciyaadu billaah, maalintaas luqumahooda waxaan yeelnay naarta gudaheeda aqlaalan, katiinado, katiinado naarta ka mid ah ayaa qoorta loogu xiraa. Fa hiya, damiirkaa dhowr meeloodaa loo celiyaa. Aqlaasha waad u celin kartaa, alaydina waad u celin kartaa, gacmo oo meesha laga fahmayo. Fa hiya ay alaqlaal, katiinadahaas qoorta loogu xiray, ilal adqaani waasilatun, mid gaaraysa wey katiinadahaas, ilal adqaani, ilaa lafgareedyaalka way gaari, lafta gerkiga, gerkan laftiisa ilaa intaasay uga xihan tahay. Waa lisakhaanatihaa, katiinadu waxaa weeye jirmigeedu aada u ballaaran yahay oo cardigeedu ballaceedu uu weyn yahay. Marka qoortii markii looga xiro, qoortii kaliya ku sinaan maysee, ilaa lafgarayday soo gaari, culayska iyo ballaceedu inta katiinadaas ay la eg tahay. Waa markaan u celinno damiirka aqlaal. Fa hiya aqlaashii katiinadahaas waasilatun, mid soo gaaraysa weeye, ilal adqaani, ilaa lafgareedyaalka laga gaaro, laftaas garkeeday soo gaari. Waxaa kaloo bannaan damiirka in loo celiyo al aydi, gacmo oo meesha laga fahmayo.
Fa hiya gacmahoodii, kuwaas ahlu naarkaa gacmahoodii, waasilatun gacmahaasi mid gaarayow ilal adqaani, gacmuhu waxay gaarayaan lafgareedyaalka, lafta garkeeday gaarayaan gacmahooda. Oo macnaa ulajeedada maxay tahay? Gacmihii halkanay ku katiinadaysan yihiin, lafgaraydii iyo dhuuntii iyo gacmihii kulli waa isku xiran yihiin, saanay u xirxiran yihiin, macnuhu saasuu noqon markaa. Oo waxaa weeye gacmahoodii iyo qoortii ayaa laysku xiray. Fa hiya gacmahoodii ila aladqaan, waasila ila aladqaan, ama majmuucatun waxaa lagu kulmiyey ila aladqaan maca aladqaan, gacmihii iyo lafgaraydii laysu kulmiyey oo laysku xirxiray. Haddii marka qaabkaa foosha xun ay u ihaanaysan yihiin, fa hum ayagii muqmaxuuna kuwo la madax taagay, kuwo la madax taagay oo madaxoogaba uu taagan yahay. Oo markaa madaxu uu taagan yahay ulajeedada waxaa weeye awood uma laha xataa hoostooda inay fiiriyaan. Cuquubada katiinadahaas maadaama ay ku xirxiran yihiin, laftii garraydu ay kor u taagan tahay, madaxii uu taagan yahayo hoos xataa ma fiirin karaan. Waa markaan iqmaaxa ka dhigno, aliqmaax waa sifatun min sifaati ahli naar, oo aayadda waxay ka sheekaynay yacni naartay ka sheekayn iyo tilmaamaha ahlu naarka. Laakiin markaan nidhaaho waa sifatun min sifaati ahli alicraadi can aliimaan, dadka iimaanka ka sii jeestay tilmaantoodii way iqmaaxa. Markaan nidhaaho iqmaax wuxuu noqonaa waxay ka madax taageen iimaankii, bimacnaa istakbaruu can aliimaan, iimaankii ka kibreen. Madax taagidda sidaasa loola jeeda. Waa laba macno. Macno waxaan ku fasiraynaa fa hum ayagii muqmaxuuna kuwa la madax taagay weeyo, ahlu naarka sifaadkeeda laga hadliyo, markii katiinadda ay ku xidhan tahay hoos ma fiirin karaan, hoos ma fiirin karaan, saasuu madaxooda u taagan yahay. Macno kalena wuu jiraaho, fa hum iyagii muqmaxuuna waa la madax taagayo can iliimaan, iimaankiiyaa laga madax taagayo, yacni iimaankii ka kibri jireen. Oo taa markaa maxay noqonee? Waa sababun wa tawdiixun lilcadaab, waa tawdiixun lisababi alcadaab. Waxaa la caddaynaa sababta lagu cadaabay. Sababta lagu cadaabay maxay ahaayeen? Waa liiqmaaxihim waistikbaarihim can ilxaq, xaqay ka madax taagi jireen. Marka maadaama xaqii xoogaa madaxa saa ay uga taagi jireen, iyagana habkii oo kale loo cadaabayo, madax taagaa lagu cadaabayo, waa la xirxiray, waa la katiinadeeyey, waa la katiinadeeyey. Fa hum iyagii dadkaas sidaa loo ciqaabayo muqmaxuuna kuwo la madax taagay. Wa jacalnaa waan yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan owdid ayaan yeelnay. Horteedii waa derbi, waa ka owdan yahay, ma dhaafi karaan, kama bixi karaan naartii. Weli waa aayadda waxaan ku wadnaa sifatun min sifaati ahli naaraan ku wadnaa. Wa jacalnaa waan yeelnay min bayni aydiihim hortooda kuwa ahlu naarka ah saddanaan yeelnay owdid, derbiyaa ku xidhan oo horay uma socon karaan. Wa min khalfihim gadaashooda kuwa ahlu naarkaana saddan ayaan yeelnay owdid, gadaalna way ka xidhan yihiin oo derbiyaa uga xidhan naartii. Fa akhshaynaahum waan indhatirnay oo naartii gudahoodaan ku indhatirnay. Fa hum ayagii laa yubsiruuna shay-a, waxba uma jeedaan, waxbaba arki maayaan. Marka dad sidaas u ihaanaysan wo oo sidaa loo cadaabay, iyagoo katiinadaysan, iyagoo madaxii taagan oo hoos aan fiirin karin, iyadoo horay aan u socon karin, gadaalna aan u socon karin, iyagoo naartii lagu indhatiray. Marka waxaan ka dhignay aayadda sifatun min sifaati ahli naar. Waxaa kaloo jira macno kale oo yacni lagu fasiro dad nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray dhibi jiray oo ku taagnaan jiray, uu ka mid ahaa Abijahl iyo Umayat bnu Khalaf iyo dad amhaashooda ah oo isku dayey nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sujuudsan maalin maalmaha ka mid ah Kacbada ku sujuudsan, dhagax weyn intay soo qaataan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dilaan oo madaxa ay uga dhuftaan. Markaasaa aayaddan la soo dejiyey, oo aayaddu markaas waxay ka hadlee dad adduunyada yacni lagu ciqaabay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga difaacayey oo nabiga laga celinayey, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka celinayey nabiga calayhi salaatu wasalaam kufaartii. Macnuhu marka aayaddu waxay noqon wajacalnaa waan yeelnay min bayni aydiihim kuwaa nabiga dhibaya oo isku dayaya inay dilaan hortooda waxaan yeelnay saddan owdidoo, yacni waan ka owdnayoo nabiga maba gaari karaan. Waa sadi macnawiya, derbi macnawiya, maba gaari karaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhibaato ma gaarsiin karaan. Wa min khalfihim gadaashoodana waxaan yeelnay kuwan dadka nabiga dhibaya saddan owdid, gadaalna owdidaan ka yeelnay. Owdidda gadaal laga yeelay ulajeedada waxaa weeye, waxaa la yidhahaa markii Abujahal dhagaxii weynaa uu qaaday oo uu ka soo cararay uu awoodi waayey inuu nabiga dhibaato gaarsiiyo calayhi salaatu wasalaam, Kuwo kaleoo gaalaha waxay yidhahdeen, war dhagax annaga noo dhiib, annaga noo dhiib, yacni nin doqonaa tahay, annagaa soo dilayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga xaggiisay aadeen iyagoo argagaxsan oo iyaguna aad u walwalaya oo cabsanaya, iyaguna soo carareen. Markay soo carareen, yacni ihaanada iyo cuquubada ku dhacday iyo argagaxa ku dhacay, dadkii jamaacada ah ee gaaladii kale iyaga soo dirsatay xataa way arki waayeen, ilaa iyagu ay ugu yeereen ay yidhaaheen, warkaalay halkanaan fadhinahay, maxaad noo dhaafteen, maxaad noo dhaafteen? Iyaga dhammaa way jahwareereen. Marka wa min khalfihim saddan, markaa macnaheedu waxay noqon gadaashoodana waxaan yeelnay owdid. Hadday gadaal u laaban lahaayeenna jamaacadoodii ma arkayaan, nabiga hore u sii socdoo dhibaato gaarsiiyey hadday isdhihi lahaayeenna nabigii ma arkayaan calayhi salaatu wasalaam. Jahwareerkaas marka aayadda macnaheedu markaa waxay noqon waa habkii ilaahay uu difaacay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaa noqon mayso sifatun min sifaati ahli naar. Macnihii horena waxaan ku wadnay sifatun min sifaati ahli naar inay tahay. Fa akhshaynaahum, kuwaas waan indhatirnay nabiga dhibaaya calayhi salaatu wasalaam. Fa hum ayagii laa yubsiruuna, nabiga ma arkayaan. Oo marka aayadda aan ku socodsiino waa difaacii yani la caddaynayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaahay siduu u difaacay. Wa sawaa'un waxaa siman calayhim kuwan qoomkan yacni ku beeniyey nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaa dushooda ku siman a andartahum u digtayaa oo cuquubada iyo cadhada ilaahay ka horraysa inaad uga digto, amase lam tundirhum ama uma digina, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Haddaad ka aamusto iyo haddaad wax u sheegto waa isugu mid. Yacni heerka ay ka gaareen qalbigooda inuu engegay oo qalbigooda uu qallalay. Qalbigu hadduu sidaa heerkaas gaaruu qallalo, in la wacdiyo iyo in laga aamuso waa isugu mid. Marka dadkani waa kuwo qalbigoodu qallalayo iimaanba uma socdaan. Innamaa in kale maahane tundiru adigu waxaad u digtaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam man ruux ayaa wax kaa dhegaysta oo digniinta kaa qaata, ruuxaasoo ittabaca raacay addikra waanada ilaahay, qur-aanka loola jeedo, waanadan ilaahay qofkii raacay oo wakhashiya raxmaana allaha raxmaankaana ka cabsaday bilghaybi maqnaasho xaal uu ku dheehan yahay ruuxaas, isagoon ilaahay arkin ilaahay ka baqaya. Ruuxaas wey ruuxa digniintu ay saamaynayso oo adiga ku rumaynaya oo ku raacaya oo wacdigaaga iyo waanadaada ruuxa qaadanaya. Waa ruuxa labadaas sifaa yeeshay, waa itibaacu alqur'aan wa khashyatu araxmaan. Itibaacu alqur'aan wa khashyatu araxmaan. Qur-aanka qofka hadduu raacayo raadkiisa iyo irshaadaadkiisa iyo tawjiihaadkiisa uu raacayo, cabsina ay ku jirto, ruuxaasay saameeyaa wacdiga iyo waanadu. Innamaa in kale maahane tundiru waa digtaa man ruux ayaad u digtaa ruuxaasoo itabaca raacay addikra waanada ilaahay raacay wa khashya araxmaana allah raxmaankaana ka cabsaday bilghaybi maqnaasho xaal uu ku dheehan yahay isagoon ilaahay arkin ilaahay ka welwelaya oo isagoo ilaahay u jeedo kale uga baqaa. Fabashirhu ruuxa noocaa sifaadkaas leh ruuxaas u bishaaree bimakfiratin dembi dhaaf ugu bishaaree nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, wa ajrin ajirna ugu bishaaree ajirkaasoo kariimin ee wanaagsan. Innaa anagu naxnu anagu nuxyii annagaa noolayna almowtaa kuwa dhintay, ilaahay wuxuu leeyahay annagaa soo noolayna. Wa naktubu waan qornaa maa camalkiina waan qornaa, camalkaasoo qaddamuu ay hormarsadeen, acmaashii ilaahay wejigiisa ay u hormarsadeenna waan qoraynaa. Wa aathaarahum raadadkoodiina waan qoraynaa. Raadadkaa laba macnoba culimmada mufasiriintu ay ku fasireen, in loola jeedo yacni almashyu ila alkhayraat, socodka khayrka ay u socdaan waan qoraynaa. Cilmigii u soo socdaalay tillaabtiisaas ilaahay uu u qori subxaanahu wa tacaala cilmiga uu ku soo aaday. Qur-aan barashadiisii u soo socdaalay waa loo qori. Wuxuu u soo socdaalay salaadihii jamaacadii masaajidkuu soo aaday, waa aahaartii, aahaartii wey waa loo qori. Macnaha labaadoo aahaarta lagu fasira waxaa weeye waa sadaqada jaariyada iyo cilmiga naafica ah uu qofku ka tagtay isagoo dhintay, waa aathaar aan dhimanaynin, isagiyaa dhintay laakiin raadkiisu ma dhimanayo. Daduu qur-aan baray, qur'aankiyaa sii faafay, daduu cilmi baray, cilmigiiyaa sii faafay, masaajiduu dhisay, ceelaluu qoday, waa waxyaalahaas baaqi noqonayo raadkaagu. Labada macnoba waa loola jeedaa. Wa aathaarahumna waan qoraynaa, raadadkii ay ka tagteen waan qoraynaa. Waxaa kaloo soo gelaya aathaartaas al aathaaru alxasana waalaaathaaru sayi'a, labada way soo geli. Qofku hadduu athar sayi'a uu ka tagto, raad foolxun hadduu ka tago, Oo maalan macaasi iyo munkaruu meel u dhisay, macaasi iyo munkar, ama daduu baadiyeeyey, daduu fidneeyey, waa loo qori. Aathaar xunuu ka tagtay, aathaar xun ayuu ka tagtay. Waxaa la yidhaha sharu nnaasi man maata walam tamut sayi'aatuh. Dadka waxaa ugu shar badan qof dhintay xumaatadiisina aysan dhiman. Xumaatadiisi dadka laba wey, qofna xumaatadiisa way ka daba dhimataa oo aathaar xun adduunka ugama tegin, isaga unbaa xumaatadiisa ku koobnayd. Qofna waxa weeye daduu baadiyeeyey oo daduu fidneeyey, munkaraaduu ka tegey gadaashiisa la samaynaayo, kaas waxa weeye waa athar sayi ah. Atharkaas sayi ah waa la qoraa. Atharka xasanka ah ee raadka wanaagsan oo qofku uu ka tagtayna waa la qoraa labadaba. Wa aathaarahumna waan qoraynaa raadadkii ay ka tageen. Wa kulla shayin shay kasta axsaynaahu, shay kasta waan koobnay. Oo markaa waxaa lagu nasbinaa min baabi alishtiqaal. Wa axsaynaa waan koobnay, kulla shayin axsaynaahu saasay ka dhigan tahay. Shay walba waan koobnay. Fii imaamin, kitaab ayaan ku koobnay, kitaabkaasoo mubiinin ee cad, waa loox maxfuud. Loox maxfuudkaas ayaan wax walba ku qornuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, maqaadiirtii lagu qoray. Ilaahay wuxuu leeyahay wadrib caddee nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lahum kuwan ku beeniyey masalan tusaale cajiiba bal u caddee. Dadkii daalimiinta ahaa oo iyaga xumaatadan ugu horreeyey bal wixii ku dhacay u sheeg, wixii ku dhacay bal tusaale u soo qaado. Asxaaba alqaryati, qaryada asxaabteedii tusaale ugu caddee. Masalantaan ka bedelaynaa, masalan u caddee, tusaale u caddee asxaaba alqaryati, qaryada asxaabteedii tusaale ugu caddee. Id wakti tusaale ugu caddeeyo jaa'ahaa qaryadaas almursaluuna rusushii la soo diray qaryada ay u yimaadeen. Qaryadaas rusulaa u yimid si ay u waaniyaan, u wacyigeliyaan, xaqa ay ugu sheegaan. Qaryadan waxaa loo badan yahay in la dhihi jiray Antakiya. Qaryadaas waa Antakiya. Antakiya waa qaryada hadda dhacda dhulka Suuriya. Suuriya yacni magaalooyinka ugu waaweyn, gobollada Suuriya gobollada ugu waaweyn ayaa Antakiya Suuriya ku dhex taallaa. Meeshaas waa meeshii diinta uu ka faafin jiray Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam qaryadaas markii loo soo diray wuxuu adeegsaday dad badan oo asaga xaqii ku raacay oo wuxuu samaystay diinta la faafiya. Marka bacdulquraa wuxuu samayn jiray iyagu u diri jiray qaryooyinka qaarkood. Id waqti jaa'ahaa qaryadii almursaluuna rusushii la soo diray ay qaryadii u yimaadeen. Id waqti bal u caddee tusaalaha arsalnaa aan dirnay ilayhim qaryadaas dadkii degganaa xaggooda ithnayni aanu u dirnay, laba ruux aan u dirnay. Labadan waxaa diray Nebiyullaahi Ciise, laakiin Nebiyullaahi Ciise Ilaahay wuxuu ka dhigay isagoo asagu Rabbi dirsaday oo kale, maadaama rasuulkiisii uu dirsaday isagoo Alla diray oo kalea laga soo qaado. Id waqti arsalnaa aan dirnay ilayhim kuwaas ahlu qaryaha ithnayni laba ruux aan u dirnay. Fakadabuuhumaa labadii ruux oo xaqa u sheegayey way beeniyeen ahlulqaryihii. Facazaznaa waan xoojinnay yuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala bihaalisin ruux saddexaadaan ku xoojinnay. Labadii ruux oo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam meesha uu u diray markay ka hor yimaadeen oy wax ka qaadan waayeen, ruux saddexaadaa haddana lagu xoojiyey oo laga daba diray. Faqaaluu waxay yidhaaheen kuwii ahlu qaryaha ahaa, faqaaluu waxay yidhaaheen rusushii dheh kuwii loo soo diray, rusushii loo soo diray waxay yidhaaheen innaa annagu ilaykum xaggiinna mursaluuna kuwa loo soo diray aan nahay, naga qaata xaqa iyo diinta iyo khayrka aanu idiin wadno, khayr aanu idiin wadnaa. Qaaluu waxay yidhaaheen kuwii ahlu qaryaha ay ugu jawaabeen maa antum adinku ma tihiin ilaa basharun bini aadan maahane, bini aadankaasoo mithlunaa annaga nala mida, dad caadiyaa tihiin, waxa la soo diridda iyo diintu waa beenaad sheeganaysaan, annagaad nala mid tihiinay yidhaaheen. Wamaa anzala araxmaanu allihii raxmaanka ahaana min shayin waxba sooma dejinba, wax diina oo la soo dejiyey maba jirtaba, adinka unbaa jeebkiinna ka been sheegaya mooye diin Ilaahay soo dejiyey ma jirta yidhaaheen. In antum maa antum adinku ma tihidiin ilaa takdibuuna kuwa been sheegaya maahan, beenaad sheegaysaan, Ilahay waad ku been abuuranaysaan, diinuna ma jirto, risaalana ma jirto, rasuulna ma jiro yidhaaheen. Saasay kala hor yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaaheen kuwii la soo diray oo khayrka waday waxay yidhaaheen Rabbunaa rabbigeenna yaclamu og, innaa annagu ilaykum xaggiinna la mursaluuna, ina loo soo diray xaggiinna, rabbigeena nooga markhaati ah. Marka rabbunaa yaclamu waa bimacna alqasam, yacni waxay ka dhigan tahay rabbiyaan ku dhaaranaynaa oo kale. Maxaa qofku hadduu yidhaaho ilaaha waxaa ila og, macnaheedu waxa weye ilahan ku dhaaran. Rabbunaa rabbigeena yaclamu og, innaa annagu ilaykum xaggiinna la mursaluuna, ina loo soo diray xaggiinna, ilaaha ogoo ilaahan subxaanahu watacaala ugu dhaaranaynaa. Wamaa calaynaa, laakiin haddaadna diiddeen annaga dusheenna ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin maahane, gaarsiintaasoo almubiinu cad. Haddaad haddana diiddeenna annaga mas-uuliyaddeenni waan gudannay. Mas-uuliyadda waxaa weye inaan wax idiin sheegno, diinta idinsoo gaarsiino. Qaaluu waxay yidhaaheen intaa ugu dareen kuwii mujrimiintaayoo qaryada degganaa, innaa annagu tadayarnaa waan baasaysannay, bikum adinka waan idin baasaysannayba, adinka sidaad qaryada u soo gasheenba qaryadii baasaa ka bixi waayey. Yacni baaska waxay ula jeedaan markii dadkii loo soo diray oo khayrka iyaga u waday ay beeniyeen ay ka hor yimaadeen, abaaraa ku dhacay iyo cudurro. Cudurradaas iyo abaarahaas waxay jawaab u yihiin beenintii xaqa ay beeniyeen. Markaasay wixii iyaga xumaatadeedii wixii ka dhashay ayay waxay u tiirinayaan rusushan loo soo diray, oy leeyihiin abaartani adinka hortiin ma jirin, cudurkan adinka hortiin ma uusan joogin, marka adinkaan idin shu'miyeysanay, waan idin baasaysanay. Lain lam tantahuu, haddaadnaan ka joogsanin waxa aad nagu faafinaysaan, haddaadnaan ka joogsanin iyo waxaan aad sheeganaysaan, lanarjumannakum, idin dhagax tuurnee oon idin dhagax tuurnee, dhagaxaan magaalada idinkaga saarayna, waan idin dilaynaa. Walayamassannakum, idin taabtee oo idin taabtee, minnaa xaggeenna cadaabun idinka taabtee, cadaabkaasoo aliimun naftiinna xanuunjiya, waan idin cadibaynaa haddaadnan ka joogsanin waxyaalaha aad nagu dhex faafinaysaan. Way u jawaabeen, qaaluu rusushii loo soo diray waxay yidhaaheen daa'irukum, baaskiinna duulduulaya, sharta duulduulaysa, macakum adinka micigiinnay ahaatay. Waxaana wax adinka xaggiinna ka socda, maxaa yeelay beenintii aad rususha ilaahay beeniseen ayaa abaarahan iyo cudurradana ay ka dhasheen. Marka shu'migu waa shu'mi adinka xaggiinna ka socda, shu'mi xaggiinna ka socda. A in dukirtum, haddii laydin waaniyo, tadayartum ma baasaysateen? Oo haddii laydin waaniyo waanadii miyaad leedihiinaa baas noo keentay? Annagu waxbaan idiin sheegnay, baas idinma keenin, waan idin wacyi gelinnay, waan idin naseexaynay, marka waanadii miyaad baasaysanaysaan? Bal iska dhaafay, antum adinku qowmun qoom ayaa tihiin, qoomkaasoo musrifuuna xadgudbay, dad xadgudbay ayaa tihiin. Maxaa yeele xumaatadiinnii kaliya kuma ekaysane, waxaad intaa ku sii siyaadiseen dadkii ahlu khayrkaayo diinta idiin waday inaad baasaysataan. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fogaanshaha badan, waa magaaladii markaa diinta lagu faafinayey, meesha ugu fogaanshaha badan waxaa ka yimid rajulun ninaa ka yimid, ninkaasoo yascaa ordaya. Ninkan nin saalixuu ahaa, ambiyadaas iyo rusushaa ilaahay rumeeyey. Wuxuu la yaabay dadkan ahlu qaryaha xumaatada ay kala hor yimaadeen rusushii loo soo diray. Marka wuu soo orday. Ninkan waxay yidhaahaan culimmadu waxay u badan yihiin Xabiibu Najaar inuu ahaa. Xabiibu Najaar, xabiibkaasaa u yimid isagoo ordaya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoomkaygiiyow, ittabicuu almursaliina, war rususha laydiin soo diray raaca. Ittabicuu raaca, man ruux raaca, ruuxaasoo laa yas'alukum aan idin su'aalanaynin ajran, wax ujraa iyo wax mushaara ruuxaan idin weydiisanaynin raaca. Walxaal aysan ujro idin weydiisanaynin, hum ayagu kuwaas rusushaasna muhtaduuna yihiin kuwa hanuunsan. Way hanuunsan yihiin oo khayrkii iyo diintii faafinayaan, maslaxadiinnii ka shaqaynayaan, haddana maca daalika wax ujraana idin weydiisan maayaan. War dadka sidaa u wanaagsan, dadkaas xaqa ka yeela oo raaca. Saasuu ugu caqligeliyey ninkaas oo magaalada geeskeeda degganaa. Wuxuu yidhi, wamaa maxayba liya aniga ii sugnaaday, laa acbudu xaal aanan caabudaynin, alladii allihii aanan caabudaynin fadaranii i abuuray. Oo maxaa iga hortaagan uu yidhi ilaahay anigu inaan caabudo? Ilahay anigu waan caabudayu yidhi, adinku haddaad ilaahay diiddeen. Wa ilayhi ilallahi, ilaahay xaggiisaana turjacuuna dib laydinkugu celinaahoo addoon walba wuxuu samaystay ilaaha kala xisaabtami doona.
Anigu rabbigaasaan kolley caabudi yidhi, wax iga mancinaayo iimaankaasna ma jiraan. A attakhidu, ma waxaan samaystaa, min duunihi ilaahay sokadiisa, aalihatan, ilaahyaalo miyaan samaystaa, ilaahyaashaasoo in yuridni araxmaanu, allaha raxmaankaa aniga hadduu ila doono, bidurin, wax dhibaataa hadduu ilaahay ila doono, laa tugni cannii, xaggayga aysan ka taraynin, shafaacatuhum, asnaamtaas ilaahyaasha aad ku sheegaysaan shafaacadoodu, shay-an, waxba aysan xaggayga ka taraynin, oo walaa yunqiduuni, aysanna i badbaadin karin oo cadaabka ilahay aan iga badbaadin karin iyo dhibaatada ilaahay ila doonay. Waxaan asnaamtan idinku aad caabudaysaan ood ilaahay barbar dhigaysaan subxaanahu wa tacaala waa waxaan dur iyo nafci midnaba aniga ii lahayn. Marka wax dur iyo nafci aan labadaba ii lahayn anigu ilaahay uga tegi maayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi addoonkii saalixa isagoo warkiisii wata, innii anigu idan wakhtigaas haddaanba ilaahay maahane wax kale caabudo, la fii dalaalin, baadi dhexdeedaanba ku jiraaba, baadidaasoo mubiinin ee cad, baadi cad ayaan bartamaha uga jiraa haddaan ilaah kale caabudo. Innii anigu aamantu, waan rumeeyey, birabbikum, rabbigiinaan rumeeyey, ee fasmacuuni, haddaba imaqla, haddaba imaqla oo markhaati ka noqda inaan anigu rabbi rumeeyey oonan qarsanaynin iimaanka, weliba aan idinkugu yeeraayo, iimaankaasaan idinkugu yeeray. Ninkii markuu sidaa yidhi way dileen, way qabteen. Keligiisaa qaryada dhan yacni ka sheegaya xaqaas iyo iimaankaas. Nebiyullaahi Ciisuu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Way isugu tageenoo way qabteen, way dileen, naftay ka qaadeen. Markay dileen oo nafta ay ka qaadeen addoonkii saalixa ahaayoo sidaa diinta u wado, u wacyiinayo, u naseexaynayey, qiila waxaa lagu yidhi addoonkii saalixa ahaa, udkhul iljannata, jannada gal. Aayaddan waxay ku tusinee qofku xaqaas isagoo ku dhintay hadduu sidaa xaqa ugu dhinto in ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday janno. Diin isagoo faafinayo, ummad u naseexaynayo haddii la dilo, wuxuu yahay yacni waa addoon shahiid oo kale, shahaadadiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga abaalmarinayo janno. Qiila ninkii waxaa lagu yidhi oo ilaahay dartii u dhintay, udkhul iljannata, jannada galaa la yidhi. Markuu dhintay kabacdiyaa la yidhi jannadan gal, jannadaa ilaahay ku marti qaaday subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi ninkii markii jannadii la geliyey oo khayrkii iyo naciimkii iyo raaxadii jannadii uu arkay, wuxuu yidhi, yaa layta qawmii yaclamuun, yaa layta qawmii, qoomkayga shallaytadoodiiyey, yaclamuuna ogaadeena, bimaa gafara, dhaafiddii ogaadeena, maada masderiyaan icraabna, bimaa gafara, dhaafiddii, lii aniga rabbii, rabbigay uu ii dhaafay ogaadeena. Dadkaas, dadka aniga i dilay oo xaqan ka soo hor jeestay, yaa u sheega waxa ilaahay dembi dhaaf uu i siiyey oo wajacalanii ilaahay uu iga yeelay min almukramiina, addoommada la karaameeyey ilaahay uu iga yeelay. Yaa u sheega karaamada iyo khayrka ilaahay aan kala kulmay. Hadday ogaan lahaayeen way soo hanuuni lahaayeen. Yaa naciimkan u sheega karaamada ilaahay agtiisa aan ka gaaray.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.